Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa waxa uu booqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo arrimo caafimaad u jooga magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu Gudoomiye Jawaari xaaladiisa ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana uu caafimaad qabo, waxaana uu Alle uga baryay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga bartamihii bishaan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Maalmihii u dambeeyey cisbitaal ku yaala dalka Turkiga waxaa gudoomiyaha ku booqanayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha ayaa ah mid aada u wanaagsan kadib markii ay la tacaaleen dhakhaatiirta dalka Turkiga ee ku sugan magaalada Istaanbul. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.